Marka wiilkaan u geynaa. Maalin ka hor safarka, hooyadan oo si uun uga war heshay socdaalkayaga ayaa wiilkeeda ku sugan jiidda hore noogu sii dhiibtay dalladda roobka xilligiisa la joogo. Subaxdii maalintaa ka dambaysay ayaan ka humhumannay Hotel Redsi magaalada Boosaaso. Markii aad u kicitimayso meel magaalo ka dheer ah sida Calmiskaadoo kale, waa muhiim inaad hubiso qaadashada shay walba oo aan shaqadan looga maarmin. Marinka adag iyo masaafada dheer waxaa xamili kara gawaarida kuwooda adkaysiga leh. Annaguna waxa aannu ku safarray ambalaastan ururka 21aad ee ka mid ah ciidanka daraawiishta Puntland. Qudhiisa waxaa jira adeegyo muhiim ah oo uusan ka maarmin. Oliyo beddel dhammaystiran ayaan horay ugala sii boodnay Baxaya Sberbarti oo ka mid ah qaarka heerka sare ah inta keenta qalabka gaadiidka. Boosaaso jidkan ku dhammaada uun ayaa ku xidha gobollada kale ee dalka. Cagta ayaan saaray, inkastoo aan anigu intii laamiga ahayd sii raacay gaadhi kale oo rag ciidanka ahi wataan. Marka aad jidkani hayso, buuraha dhanka galbeed kaa xiga waa Calmadow, dhanka barina waxaa ka bilowda Calmiskaad. Labadaasi waxaa la isku dhahaa silsiladda Golis. Meermeerka inaad maqashay waa macquul haddii aadanba marin. Halis maaha, laakiin waa duud laamigu wada goolad yahay oo dhinacyada haadaama ka xigaan. 70 kilomitir kolkii aan ku joognay oo gaari kala bayr ayaan ku wareegay gaarigii aannu wadannay, waxaannuna u bayray dhanka bari. Waxaan qaadnay xagaaf marinu ah dhul ballaaran oo gobolka bari ah. Inta hore waa bannaan aad dhifanayso dooxooyin iyo balliyo fidsan oo uur caleeda. Waddadaas marka aad ku joogto, waxaa bidixda ka muuqda higilka buuraha Calmiskaad ee xidhiidhsan Karimo ilaa iyo Raasibinni. Jidkan waxaa gaaf wareegaya ciidanka oo joogto uga jira firxadka Daacish ee inta dhufaysyadii qarka ahaa lagala baxay, dhulka bannaanna loo fadhiyo. Waa kaliilgu oo kul iyo cusayb leh. Deegaankan waxaa ka muuqda hogol hogol karkii hore ku hortay, degsimooyinna ay u soo naqraaceen. Meesiyo kala duwan ayaa hareeraha xagaafka daaqaya, dhirtuna weli ma cagaarin, inkasta oo qoyaankan yariba sadu yahay xoolaha diracsaday ee guga weyn sugaya. Barqo dheer ayaan gaarray kobdhexaad oo bilow u ah magaalooyin badan oo jidkani saaran. Dhulkaas marka aad marayso ayaad yaqiinsan dhiiranaanta ciidanka in ay ku sidkan tahay dhiifoonaanta shacabku. Garmadoobe iyo ningarbeed ha joogee, waxaa sida tambooshka ugu gaadaysan guurti cimrigu ku simay in ay arkaan ajnebi dan uu leeyahayba laga yaabay oo dalkan dool ku yimi. Marka sow daniba tiri ma aha qoraygaaga jeeniqaaro. Magaaladan xilli kulul ayaan ka dhaqaaqnay si aan iftiino u gaarro halka aanu jeedno. Kolkii aan in doora soconnay ayaannu gallay dhulkan xareeddu jiifto oo uu helay roob ka culus midkii aan soo marray. Gaadiid raran oo laba habeen ka hor halkani ku dhaamay ayaannu ku dhaafnay waddadaasi dhowr meelood oo ka mid ah. Noocanse marka uu ku fadhiyo wiil fahansan sida Saleebaan Dhegadiyeesh oo kale waa dhif in uu dhaabmo. Si dhib yar ayaannuna u dhamballay dhulkii cokanaa ee xareeddu jiiftay. Haddii aad socoto tahay, waa lagama maarmaan inaad war qaadato si aad u xuun u kororsato. Tuulooyinkaas aan marayno inta ugu badan waxaa dadkuna weydiinayaan halka jaadku soo marayo. Waxse kagama biidhin oo waa annagii ka soo hor tagnay. Taasina ma aha dhib ku gaara deegaankan ee waxa ay la qabaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Waa barako oo markaa in yar dhaaftidna aad tegaysid Dharjaale. Haddii aad xasuusato, Dharjaale waa deegaanka bilowgii gulufka ciidanka dawladdu ay ku sameeyeen dhoolatuska, laguna muujinayey cududda halgamayaasha. Dhoolatuskaasi kadib deegaankan ayaa markii ugu horraysay Daacish isku soo qaaday ciidan feejigan oo iskudaygoodii ka dhigay ficil hungoobay. 31-kii Disembar 2024 ayaa markii ugu horraysay ciidamada Puntland oo deegaamada sii maraya waxaa ku soo weeraray rag ajnebiya oo ka tirsan ururka Daacish, kuwaasi oo dhammaantood halakani lagu laayay. Markaas ayay ahayd kolkii uu yimi baraaruga bulshadu oo lagu baraarugay in buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad ay ku jiraan rag ajnebiya marka laga yimaado ogaalka dawladda. Waxay ahayd taasi mid ciidamadu ay ka heleen garab, uuna ku buray hadallo badan oo markii horeeto bulshada intooda badani ay mararka qaar isweydiinayeen.
Ficilkaasi waxa uu shidaal u noqday howlgalka, waxaana uu meesha ka saaray su'aalo badan oo ay isweydiinayeen bulshada aan xogta cadowga hayn. Markaas kadib se garowsaday halista caalamiga ah ee dalku wajahayo, iyada oo loo garaabay hoggaankii dhiiraday iyo gulufka cadowga loo gangimay. Xilligaas kadib ayaa bulshadu si aan kala har lahayn u bilaabeen dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidanka oo la joogteeyey, sida ay muujinayso taakulada iska soo dabadhacaysay ee mood iyo noolba aan la hagran.
Waxaan rabnaa inaan ka mahadnaqno ballanqaadyadii hore oo ahaa in wiilashaas dalka difaacaya oo maanta maxay ahayd naftoodii iyo u huray oo maanta guul nacam lagu farxo oo taariikhda gashay sameeyey, taasoo ku timi isku xirnaansho guud oo dadka gudaha iyo dibadda jira iyo hoggaaminta. Runtii marba loo baahanya in la isxusuusiyo hadday bani aadamku sidaasoo kale yihiin wax hal mar meel talada ka wada qaata, wax fiicanna isku hogaamiya. Runtii waa taariikh qormaysa, qofna ma inkiri karayo marka.
Aan sii wadanno socdaalkeenna Dharjaale. Intii aannu muuqaalladan ka duubaynay ayaa gabar mahadsan inooga gaadhsiisay qado. Kolkii aan feeraha iska saarrayna waxa aannu qaadnay waddadii aan haynay. Weli waxaan ku jirraa cagbannaankii Uurcaleed, waana dhalandhool intii badnayd ee maalintu tagtay. Sida aad ugu joogto jidkan ayaa gelaysaa dhul yaro cagaaga xoogaa. Haddii aannu ku sii jirrayna waxa aannu ka degnay dalcadda Carraweyn. Tani waa dalcadda, tan maxaa la dhahaa? Halkan waa Timirshe oo aniga qudhaydo aan bilowgii howlgalka habeen ku hoyday. Waxa ay ahayd bishii koowaad, galabta ayayse ka dad badan tahay markii hore. Malahayga bulsho badan ayaa gulufka guusha kadib soo gurya noqotay. Waa ka gudubnay si aan inta casarkaa meesha lagu hoyanayo u gaaro. Markaas 165 kilomitir ayaannu laamiga ka soconnay. Jidka intiisa cagaagga ahna halkan ayay ka bilaabataa. Waxaa ku xiga Xamurre oo aan iyadana ka sii gudubnay. Maalintaa sida aan u soconaynay ayaa cadceeddu godka gashay. Casarka liiqayna waaba xilliga socodku ugu fiican yahay haddii aan cadceeddu wejiga kaaga beegnay. Ilaa halkii aan ka nimi Boosaaso, markii aan ka soconnay 300 oo kilomitir ayaannu maqrib dabadiis gallay Ballidhidin. Salaadii maqrib ayaan soo gallay magaalada Ballidhidin, gobolka Bari. Masaafo dheer oo isugu jirta cagaag iyo cagbanaanba waa soo maray, laakiin caawa magaaladan aan ku dhixi doonaa haddii Allah wada la ogolaado. Magaaladani waxay ka mid tahay kuwa guddiga u ah halganka ama howlgalka lagula jiro argagixisada ee Daacish lagu soo afjarayo. Caawa waa hoyasho, hormada labaadna waa inoo iyo mar kale.